War hooy sidaa maaha. Qarankana sumee maaha, kala sooc dadkana maaha. Madaxdii lasoo doorto eedaynu saar maaha. War hooy sidaa maaha. Social mediayuhu war hooy sidaa maaha. Qarankana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadeel, kusoo dhawaada barnaamijka Kaynaanka Nolosha oo aanu maanta kaga hadli doono saameynta ay dhallinyarada ku yeelatay isticmaalka baraha bulshada. Barnaamijkan waxaa maanta marti igu ah Salaad Cali Xuseen iyo Axmed Ismaaciil iyo Cusmaan Goodaad oo ka mid ah dhallinyarada magaalada Gaarisa, aadna sidoo kalena ka mid ah dhallinyarada aadka u isticmaala social media. Akhyaar, kusoo dhawaada barnaamijka saameynta ay nolosha kule, saameynta ay baraha bulshada ku leedahay dhallinyarada. Bal waxaan ku horreysiinaynaa Cusmaan Goodaad, kusoo dhawo barnaamijka.
Assalaamu calaykum. Waad mahadsan tahay Dhanaan Dhanaane, sidaad aad noogu soo dhaweysay ama aad iigu soo dhaweysay barnaamijkan. Ma aragtay, social mediaga ama baraha bulshada sida uu saameyn ugu leeyahay dhalinyarta ama bulshada si guud. Marka social mediaga horta ama baraha bulshada waxaa way waa ma aragtay qalab ama tool loo isticmaalo communication, wada xiriirka. Marka wada xiriirka laba qeybay noqon kartaa: si xunna waa loo isticmaali karaa, si fiicanna waa loo isticmaali karaa.
Keenta waxaa ka mid ah, waxaa arkaysaa baryahan dambe dhalinyarta badana inay ku dhacday xanuunyo fara badan xagga maskaxda, xagga ma aragtay indha xanuunka iyo ma aragtay salaadii oo hataa nafsadeeda laga tegaya dhalinyarta inay ku dhacda arkaysaa. Waxaa ka mid ah caawa 12-ka waxaa loo soo jeedaa, waxaa lagu soo jeedaa Facebook ama Twittergii ama Telegramkii ama social mediahii jamac baahanba yaa lagu soo jeedaa.
Waxaan rabaa inaan wiilasha u sheego middo. Wiilasha waxaan rabaa, gabdhaha walaalihiin ee Facebook aad ku baratiin ee aad ku jeesjeesaysiin, tiiba 100 request intaa u dirto aad ku sameynay, Ilaahay wuu idin jeedaa. Ilaahay ka cabsada. Gabdhaha waa walaalihiin oo kale. Arrintaas ha liska daayo, ha laga waantoobo, wax dan ha la qabsado, insha Allah.